Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dalka oo ay horey wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka. Waryahayga Cabdilcasiis Riili ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiis siyaasadeedka doorashooyinka dalka oo ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta heshiiskan aan codka loo qaadin ka hor ayaa qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya la siiyey hadallo kooban.
Afartii sano ee lasoo dhaafay waxaa xukuumaddii uu madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo soo dhisay ay noo sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Waxaan aad iyo aad munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ayna hor yimaadaan oo inaga hor adlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ii muuqata in madaxweynuhu warqad soo diray. Dabcan hadda xukuumaddii waa kii ayaan dhaweyd iska bariday madaxweynuhu, xukuumad cusub ra'iisul wasaare uu magacaabay, weli xukuumad lama dhisin.
Marna inagama suurtoodo inaynu u codayno shiddo aan dalkii gelinno. Codkaygu waxa weeye go'aankaa siyaasadeed oo laysku soo raacay waa soo dhoweynayaa.
Kan maaha hindis sharciyeed, maaha, waa mashruuc sharci oo wuxuu ka bilaabanaya baarlamaanka. Marka waxaan soo jeedinaya marka arrimaha hadda ay taabtaabteen xildhibaanadii inta ka hadleen dhegeysanaya, waxaa ka mid ahaa odayaasha arrinteeda, waxaa ka mid ahaa ii sheegay ururada bulshada, waa kuwe, ma kuwa degaan doorashada tirkeed miyaa mise kuwa xagga jooga waay, maxay tahay caddaynteeda in la fiisho. Haddii kale waxaa kaloo jira qodobada hadda ay taabteen in talooyinkaasi lagu daro oo loo gudbiyo in maarata arrimahaasi xeer oo maarata xeer nidaamyaha ay ku bedelaan. Marka anigu soo jeedinteyda waxay tahay arrintu muxuma dastuurka kama soo horjeedo. Haddii alle ku xildhibaano kale waxay i weydiiyeen arrintan ah magaciisii yaa awood u siiyey madaxweynayaasha gobollada. Haddaad fiirisaan qodobka 51 iyo 52 ee dastuurkeena, waxay leeyihiin waa gaari karaan heshiisyo aan sharci ahayn.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay codka geliyaan. 252 xildhibaan ayaa oggolaaday, laba ka mid a xildhibaanada way diideen, hal xildhibaan oo keliya ayaana ka aamusay. Sidaas ayaana heshiiskan lagu meelmariyey.
Waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Sharcigan ayaa ahaa mid aada loo wada sugayey, waxauna muhiimad gaara u yeelan doonaa doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo in laga gudbo marxaladda siyaasadeed ee qallafsan ee ka jirtay geyiga Soomaaliya. Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.